All praise to be Allah of the universal, who give us the opportunity to wake up this morning and gather here when we are healthy and comfortable.
Marka hore dhammaantiin waan soo dhaweynayaa bulshada meesha ku soo, gaar ahaan dumarka, macallimiinta, odayaasha, section leaderada, dhammaantiin waan soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku salaamaya.
Secondly, I want to sincerely congratulate the all parents of this colorful function for their remarkable sacrifice to our call despite their countless plans and challenges for this day. However, this is not a lost day since we are here to shape the future of young generation who will be our future leaders.
Waxaan si dhab ahaantii aan ugu mahadcelinayaa hooyooyinka iyo dhammaan bulshada meesha kasoo qayb gashay maanta. Isku imaatinkan meeshaan ma ahan mid naga dhumay. Waxaan ka fikiraynaa ama ka hadlaynaa mustaqbalka iyo aayaha carruurteenna.
I wanted to acknowledge the presence of the camp chairman, section leaders, the representative block leaders, representative youth leaders, and other respectful leaders to officially mark with us the opening of this new institution.
Furitaanka iskuulkeennan ama xafladan maanta waxaa goobjoog nooga ahaa chairmanka iskuulka, section leaderada, dad matalaya iyo qaar matalaya ee block leaderada ayaa waxay maanta meeshaan noogu joogaan furitaanka xafladda iskuulkeennan.
I want to appreciate the government of Kenya, represented by DAS, both at the camp and the Dadaab level, for their effective management of the camp, the police for the ensuring the security of the camp, the UNHCR and the other implementing partners for the effective provision of the service to the refugee.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Kenya, gaar ahaan RAS, UNHCR, booliiska Kenya iyo dhammaan waxaa ka qayb qaatay degenaanshaha xeradan qaxootiga si nabada ay u degan yihiin. Intii ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa.
And finally, the host community for their hospitality and the generosity allow the refugee to us to their resources. I wanted to say thanks to all of you. Welcome all of you. Stay with us at your own pleasure.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa deegaanka oo na siiyey meelaan degno iyo waxaa li waxaan u baahano iyo dhammaantood aadaan ugu mahad celinaya iyagana.
Without taking much of your time,
Ma rabo waqtigiina badan inaan qaato.
I wanted to briefly introduce you
Waxaan rabaa inaan inii soo sheego ama inii qeexa ama inii la socodsiiyo
to introduce you name and the operational method of the new institution.
Waxaan rabaa inaan idin sheego habka cusub ama waxbarashada cusub, institutionka cusub ama curriculumka cusub ee waxbarashada.
The school is officially registered by Maktal Primary and Secondary School.
Iskuulka wuxuu si saxa ugu diiwaangashan yahay magaca loo Maqtal Primary and Secondary School.
It is a private institution which will be run by Horyal Youth Organization.
Waa iskuul private oo ay daadihin doonto ama maamuli doonto Horyaal Youth, dhalinyarada Horyaal Youth ayaa maamuli doonta iskuulkan privateka ah.
According to our plan, we are the currently admitting children from primary PP1
Haddaan rabno inin sheegno saan ku tala jirkeen inuu yahay inaan waxaan hadda diiwaangelinaynaa ama qoraynaa ardayda primaryga ee PP1-ka
and primary PP2, grade 1, grade 2, and grade 3, and CBC syllabus class 7 for 8 for 4.
Waxaan kaloo qoraynaa nursery 1, 2, 3 iyo toddobaad iyo sideedaad oo 844 curriculumka ah.
We would have registered all the learners at a different level, but unfortunately, the portal where the learners were to be registered closer, and the ministry does not allow past time registration. Nevertheless, we work with what we have. Came next year, we will operate normally. The time that level for classes normally syllabus will share to you on your own of the teachers.
Waan diiwaangelinaynaa dhammaan ardayda nooc walba hata, laakiin inkastoo dowladda ay soo galeen fasalka sanadka dhexdiisa diiwaangelinta, laakiin sanadka cusub baan la jaan qaadanaa insha Allahu tacaala. Shaqadayna halkaas inooga socon doontaa, waan soo dhaweynaynaa.
As the name suggests, we are also planning to register junior secondary schools next year because the ministry allows children to select and register secondary schools of their choice.
Waxaa kaleeto curriculum kusoo kordhay waxaa la junior secondary school oo ardayda fasalka lixaad ay u gudbayaan secondary. Kaasna waan diiwaangelinaa haddii la yidhahdo sanadka soo socda, insha Allah.
So the next year, when they pass the KPSE, which is Kenya Primary School Education Assistance, at the end of the year, the selection of the school will be done. The selection of the school will be done between 15 to the 30 of August 2022.
KPESE oo assessmentiga oo la sameynaya ama diiwaangelinta sanadka markuu dhamaado, haddana xulashada ardayda waxaa la sameyn doonaa 15-ka ilaa 30-ka bisha Agosto ee sanadka 2022, insha Allahu tacaala.
On the other hand, the school will be also offered religious education to all under instructed learners.
Iskuulkana waxaa kaloo lagu baran doonaa diiniga. Marka micnaha halkaas waxaan ka fahmayna iskuulka maadi iyo diini labadaba in lagu baranayo, insha Allahu tacaala.
We are aware that our culture strongly supports the learners to go through the religion education.
Waxaan ognahay dhaqankeena inuu semberi jecel yahay waxbarashada diiniga. Marka meeshaana waxbarashada diiniga kama marna, waa lagu dhiganaya, insha Allahu tacaala.
On all instructed learners will be given the religious lesson from 6 a.m. to 7:50 a.m. From thereby proceeded to other culture lessons.
Dhammaan ardayda, hadduu ila yidhaahdo, xiisada waxbarashada diiniga waxay bilaanaysaa 12-kii oo subaxnimo ilaa 7 saac iyo 50 ayaa waxbarashada diiniga meesha ka soconaysa, insha Allahu tacaala.
We qualify teachers and capable administration who harmonize both lessons without comparing the starting time of learners.
Waxaa jirta macallimiin aad iyo aad u tayo badan oo khibrad u leh waxay dhigayaan, insha Allahu tacaala.
Through the religion education, first before the culture education, our aim is to minimize the potential of children and build on them so that children graduate from two lessons at the same time and develop historically.
Waxaan rabnaa inaan ardayda ka dhisno xagga diinta iyo xagga maadiga. Marka waxaan rabnaa ardayda iskuulkan inay ka qalin jebiyaan arday xagga diintana ka qalin jebisay, maadigana si fiican uga soo qalin jebisay inaan ka sameyno ayaan rabnaa iskuulka hadduu ilahay, insha Allahu tacaala.
As you can see, the school environment is located at a strategic position for all learners coming from the different corners of the refugee.
Waxaad arkaysaan iskuulka meesha ku yaalla wuxuu u dhisan yahay meel loogu talagalay ardayda meel alle ay meesha ka imaadaan xaafadaha qaxootiga inay u imaan karaan, oo centerkii magaalada ayuu ku dhex yaallaa xaafadaha, insha Allah.
It is conducive and free from interruption. All the facilities that support learners are available, and we will also better than the institution time goes on our aim to provide.
Wax walba oo agabkii waxbarashada iyo kulli iskuulka waa laga helayaa. Meel buuq iyo qayle iyo dhib badan kuma yaalla. Meel wax walba ka free ah ama wax dhiba aan ka imaanin ayuu iskuul ku dhex yaallaa. Xaggay noqon leedahay xag buuq iyo xag qayle iyo meel qashin iyo magaciisa midna ma lahan. Waa meel aad iyo aad waxbarashada ugu fiican.
Finally, I would like to appeal to the leaders and the parents of this camp to ensure this aim by bringing their children to this school.
Gabagabadii waxaan jeclahay waalidiinta, maamulada xerada iyo waalidiinta dhammaantood inay carruurtooda iskuulka keenaan ayaa jeclahay, insha Allahu tacaala.
According to the assistance of the children of the school, each only 45% are in the different institution. The rest are just blocks. According to the institution, children of the 45% only in the school, the rest xaafadda in laga soo siiyo waa edebtii waxaas.
Ha, marka dhaqanka iyo wax walba charity ama wax walba asaaska xaafadda ayay ka bilowdaan. Iskuulka 45% ayuu ardayda baraa. Inta kale akhlaaqdaya iyo dadaalkii iyo wax walba waxaa laga rabaa waalidiinta inay xaafadda ardayda kasoo siiyaan ama kasoo dhiirigeliyaan.
For more information and clarification, We are available and are ready to give full elaboration of the school. Thank you once again.
Waxa le wixii akhbaar dheeraada ama warbixin dheeraada oo aad rabtaan oo iskuulkan faahfaahintiisa, waa in la joognaa xil walba. Meeshaan waad noogu imaan kartaan. Waxa le wixii warbixin dheeraadna waa in siinaa, insha Allah tacaala. Soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kala soo qaybgasheen xafladdan maanta.
Waxaan rabaa macallimiin ajnabi oo marti ayaa ila socotay oon waday inaa ayagana aan idin baro, ay idin salaamaan, oo ka imaaday iskuulka Dhagaxley Secondary School. Ninkaas waxaa la dhahaa Frank, waa ninka maamul ku-xigeenka iskuulka Dhagaxley Secondary School joogo.
Good afternoon. Okay, my name is Francis. Mr. Alinur is my colleague. I just feel so happy to be part of this celebration about the opening of the new school. I'm made to believe it is a junior secondary school, and I think we are going to work together. Thank you.
And the next person is Mr. Samo, a very long-serving teacher from Dagahaley Secondary School. Samo, welcome.
Good morning. I'm Titus Samo. I'm a teacher at Dagahaley Secondary School. I have joined my colleague here to come and launch this school, which is just about to begin. I hope we'll cooperate. School is very important institution in the society because without school, we will not get knowledge. And therefore, I want to congratulate the brain behind this idea of starting this school, because it's only education that will make us equal. So without education, we'll no longer be equal. So it's very important for us to come here and learn, give our students, our children, an opportunity to learn and get knowledge so that they can be able to change the world and our environment. Yeah, that's only what I have to do. I have to say. Thank you.
Good afternoon. So I'm Mr. Vincent. I teach Kiswahili at Dagahaley Secondary. I'm happy to be here to witness the opening of this school. I believe it will bring a lot of change in this community, and together with Dagahaley Secondary School, we will work as a team to ensure that the students who come here are successful and they become good people in the community. Thank you.
Karibu mwalimu.
Good afternoon. Assalamu alaikum. My name is called Abdulkadir Mahmoud Ado. I am a teacher at the Dagahaley Secondary School. I teach English and literature. And today I'm very happy to attend this celebration. Thank you.
Insha Allah annagana aad baan u garab istaagaynaa. Muddo badan baan waxbarashada ka soo shaqaynaynay. Hadalkayga waan soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa caruurta iskuulaadka hala geeyo. Iskuullada waa muhiim, cunugana asaga ayay muhiim u tahay, adigay ku anfacaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kidogo nitaongea Kiswahili. Mashallah, baada ya salamu nashukuru sana kwa kukaribishwa na viongozi. Naona chairman ako hapa na walimu wengine. Hiyo ni fursa kubwa sana kama leo Mwenyezi Mungu ametubahatisha kwa kupata shule karibu hapa, watoto wetu wadogodogo wanaweza kuenda bila kuteseka. Hiyo ni fursa kubwa sana, na tunasema wale viongozi wamekaa na kuangalia hapo wafungue shule, hiyo ni mzuri sana. Nasema asanteni sana viongozi wale wamekaa na kujadilia kwamba hapo wafungue shule.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynaa maanta waa maalin farxad ah. Waxaan soo imaanay inaan furno meel center ah oo iskuul ah oo ilmaheeni mustaqbalkoodii iyo maxay aheeday sidaan uga qayb qaadan lahaayeen inaan ma arkino ilmo oo aadaab leh oo maxay aheeday oo arday fiican in lagu soo saaro. Marka insha Allahu wax kasta waa la sheegay. Dad badan oo odayaal ah oo iga cilmi badan oo maxay aheyd iga khibrad weyn baad hadlay.
Laakiin aniga waxaan ku daray un labadoo shay oo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaa in badan baan waxbarasho ku dhex jirnay. Caqabadda ugu weyn oo hadda, maxay aheede, bulshadan ama xaradan Dhagaxley ama xarooyinkaba aan dhehe haysato waxaa ka mid ah ilmaha waalidiinta ma daba raacaan.
Yes, thank you so much. I'm standing here not about chai, but I'm standing here as a parent, as a neighbor. Thank you so much. My name is David. I really appreciate for our community around here to have this school. The school is most important things we can give to our children, especially we refugee. We don't have anything else to give our children, and the better education is the better future. So I will just encourage the management of the school to remember that we must remember children living with disability, because these children must be inclusive school by putting the ramp on the door so that children with disability also can be accommodated in this school.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kaafiya Daahir Nuur. Waa ku mahadsanahay iskuulkan cusub la furay, waana ku faraxsanahay 100%. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan chairmanka, wiilasha cusub soo aas-aasay iskuulkan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Aniga hadda hadlaaya Kaafiye ah, wiilaa guriga ii joogo, waxbarasho iga diidi. Aniga naftirkeyga waa ku faraxsanahay, iskuulkana darisuu ila yahay. Waxaan jeclahay waalidiinta gabdhaha iyo wiilasha waxbarasho la'aanta ah guriga joogo in iskuulka cusub la keena. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, waa salaamintiin dhammaan. Waxa weeye waxbarashada aad bay u macadahay. Haddana ilmaha yaryar, carruurta ee waa u qareer tahay. Waxa u macaanaynaya waalidiinta. Unaka aabbahayna hooyadaana nooma soo dadaalin, waa dibmarnay. Waxaa weeye hadda fursad weyn baa la haasta. Carruur oo waxaa jirta, ma aragtay, waaweyn oo haddana qaangaaray oo subax kastaba banoonku soo dheelmanaya, hooyaan wax sinaysa, aabbaan wax sinaya, waxbarashana uma ogolo.
Asalaamu calaykum bulshaweynta, macalimiinta, waazeyda, chairmanka, dhalinta, dhammaan waa idin salaamaya. Salaan kadib waxaa la rabaa, waa la dhameeyey. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii barnaamijkan soo aasaasay, iskuulkan centerka noogu yaallo oo ilmaheena u dhow. Annaga intaasoo sano waxaan baryaynay oo Ilaahay ka baryaynay iskuul noo dhow oo ilmahanada iyo guryahanada u dhow baan Ilaahay ka baryaynay. Baryadaanana Ilaahay wuu noo cajiibay. Waxaan rabnaa marka in la keeno ilmaha aan keensanno. Qaxootigan waxbarasho basaa loo joogaa. Waad aragteen wax lagu nool yahay, nolosha meesha ee xaaladda siday tahay waa dareemaysiin. Marka waxaan keliya u joognaa waxbarashadaas iyo biyahaas bes. Marka waxaan rabnaa waxbarashada ilmaha in la keeno. Iskuulkan waxaa naloo sheegay in ilmaha salaadii si loo keeno maqribkii laga wadaayo.
Soo dhaweynaya mikrofoonka Dhagaxley Camp chairman Mudane Cabdullaahi. Soo dhawo, Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha halkan isugu imaaday iyo macallimiinta. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u soo aqbasheen codsiga annaga. Waxaan rabaa intaanan ani hadalka aanan gelin inaan u yeero Musey Xasan Baketi oo arkaa haddii inuu gadaal ka ima. Okay, cudurdaar buu samaystay, wuu xanuunsan yahay suu ii sheegay. Marka waxaan rabaa waalidiinta inaan u sheegay iyo dadweynaha, iskuulkan cusub aad arkaysaan meeshan waxay leecsaneed 2018-kii ilaa hadda inta u dhexayso waxay iska ahayd meel iska taallo, cidna aan isticmaalaynin. Maadaama ilmahaas xashiishka caba iyo kuwa kale ay kusoo gabanayeen, waxaan damacnay inaan ka dhigno meel la isticmaali karo. Dowladda Kenyaan ka codsanay, UNHCR baan ka soconay, ka codsanay, booskii waana la siiyey. Dhib fara badan kadib Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada oga faa'iideyn. Shalay saa ahayd, maanta usmalaa, maanta way nuuraysaa, soo markaysaan? Shalay saa ahayd, kolley ninkii imaad wuu garanaya saa ay ahaan jirtay meesha. Marka waxaan rabnaa in iskuul primary ah aan ka samayno. Kan hadda noo dhawaa iskuul primary. Marka iskuulkan primary kanaba kan eh, kan maxaa laga rabaa waay. Waxaan dhalinay waxbarashadii hay'adaha ay gacanta ku hayeen. Maadaama aan dhalinay, waxaan go'aansanay in mataqaana waxbarasho taya leh in loo sameeyo. Saad ogtihiin, ilmaha markay form 4 ay ka baxaan, grade fiican ay keeneen, qaar Canada loo qaadi jiray, qaar jaamacadaha Kenya ka dhex baran jireen. 2016-kii wixii ka dambeeyey waa laga waayay Dhagaxley cunug jaamacad Canada aad waa la waayay. Waxaa nooga horreysay 2021-dii yaa nooga horreysay grade jaamacad Canada lagu aadi kara cunug la imaado. Taas waxaa sababtay dadaal ay sameeyeen bulshada Dhagaxley, iskuullo private oo la aasaasay ayaa sababtay in grade-ka la helo. Marka maadaama secondary fara badan hadda Dhagaxley dhowr secondary ilaa shan secondary baa ka jirta, maadaama dhowr secondary ay ka jiraan, haddana waxaan damacnay waxbarashada in hoos laga soo dhiso, primary in la dhiso. Say dadka qaar idin sheegeen, manhajka waxbarashada waa la bedelay. Maalinka hore waxay ahaan jirtay class 1 ilaa class 8. Hadda waxaa la baby 1 waxaa la dhahay, baby 2 waxaa la dhahay, grade 1 waxaa la dhahay, grade 2 waxaa la dhahay, grade 3 ilaa 6 buu ku eg. 6 mar haddii la gaaro, junior secondary cunuga aadaya. Marka annaga waxaan go'aansanay ilmihii hoos inaan ka soo dhisno. Markaan hoos ka soo dhisno oo secondary ay u damcaan, marka haddana secondary aan u hagaajino. Waxaan rabnaa waalidiinta inaan u ballan qaadno annaga iskuulka annaga wuu ka duwan iskuullada kale. Muxuu uga duwan yahay? Iskuulkan wuxuu ahaan doonaa iskuul 6 maalmood la dhiganayo, 6 beri baa la dhiganaya. Ilmaha isma arkaysaan 6 maalmood. Tusaale ahaan, subaxii aroortuu imaanaya cunuga. Saad ogtihiin, iskuullada caadi ilmaha dhigtaan ma bartaan diini, laguma baro. Meesha waxaan rabnaa maadi iyo diin labada in laga dhigo. Aroortii ilmaha markay saa usoo galaan, waxaa muraajaco loogu samaynaya kii aqaano diintii baa lagu celinaya 1 saac ilaa 2 saac inta udhexayso. Qur'aankii baa la baraya. 2 saac casharada caadi baa la bilaabay. Saad ogtihiin, hadda dhowr iyo toban maada hadda la qaadan rabaa. Marka 2 saac ilaa inta udhexaysa 6 saac break-gi ay baxayna soo noqonayaan ilaa 6 saac maadooyinka caadi baa iskuulka lagu dhiganaya cunuga. Markii 6 saac la rabaa oo lasoo qaday, 7 saac bar ama 7 saac 40 way soo noqonayaan ilmaha. Marka baby 1 iyo baby 2 iyo grade 1 iyo grade 2 iyo grade 3 ma soo laabanaya sideed duhurka iskuul ma soo, iskuullada caadi ma soo laabtaan. Annaga laakiin way noo soo noqon. Maxay usoo noqonayaan? Dugsi bay usoo noqonayaan. Waxaan soo qoranay laba macallin oo macallin dugsi ah oo tajwiid yaqaano aad u fiican yaan la imaanay. Waxaan rabaa marka markay 7 saac bar ay soo noqdaan ilmaha, marka dugsi caadi bay dhiganayaan. Ilaan saaka iskuulka caadi bay soo dhigteen, haddana waxaa dugsi inay dhigtaan. Kii marka alif loo bilaabo, alif in loogu bilaabo. Kii mataqaanaya oo meel dhex maraya in haddana imtixaan laga qaado, meesha ku bilaabo karo loogu bilaabo. Cunug marka 7 saac bar ilaa 11 saac 40 daqiiqa inta u dhexayso halkaana lagu haynaya. Mar wax la baraay iyo mar cashir subcinaya iyo mar muraajaco loo samaynayo, waa laisku dhex wadaya. Saad ogtihiin, madarasooyin noocan meelaha qaar bay ka jiraan, ma badna laakiin way jiraan. Ilmaha iskuulkan way dhiganayaan, madarasana way dhiganayaan. Marka cunug markuu iskuulka baxaya asoo diintan yaqaano, kitaabkii uusan tuurin, iskuulkan uu yaqaano, yuu halkaan ka baxaya. Secondary markuu aad haddana manhaj baa loo samayn kara. Secondarygiisna wuu dhiganaya, diintiisana wuu wadanaya. Marka waxaan rabnaa meel marka lagu bedela ilmaha dhaqankooda, akhlaaqdooda, waxbarashadooda lagu bedela ayaa meeshaan ka rabnaa. Marka waxaan u sheegnay waalidiinta Dhagaxley inta soo gaari karto in ay carruurtooda ay la imaadaan beri Isniinta, beri dambe Isniinta haddii Ilahayna gaarsiiyo. Iskuulka caadi u furan yahay, macallimiintiisa, maamulkiisa way joogaan. Ilmihii in la keeno insha Allah. Annaga waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nala garab galo, ammaanada aan qaadnay in Ilaahay nagu asturo. Waa mahadsantihiin.
Maradaana arkaysaan waa uniformka iskuulka, waa shaatigii, shaatigii weeye. Surweelkana waa surweel madow, sida xijaabadiinaas madow ah wataan, indhashareerka madow camal ah waaye. Waa surweel madow iyo shaatigaas buluug ah waaye, uniformka iskuulka waaye. Marka hooyo walba waxay rabaa inay usoo tolato shaatigan. Maradan shaati ahaan baa loogu soo tolayaa iyo ama xijaab ahaan hadday gabar tahay ama shaati ahaan. Surweelkana waxa waaye madow ama cambuur dheer ama cabaayad dheer oo madow ayaa marka gabdhaha loogu talagalay. Xirtaa suu noo sheegay jamaankii soo qaban qaabiyey. Waan ku mahadsantihiin ka soo qaybgalitaanka aad ka soo qayb gasheen dhammaantiin, macallimiinta, maamulka, waalidiinta, dhalinyarada, kulligiin si sharaf leh ayaanu kusoo dhaweynaa kasoo qaybgalkiina. Hadduu Ilaah yidhahdana iskuulka wuu noo furan yahay maalinta Isniinta ah. Waalidiinta waxaa la keenayaa carruurtooda Isniinta ha keenaan, waa maadi iyo diini labadaba. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aynu ku mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina.